Dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen.
Guddigii qaran dhegeysta.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Guddigii qaran dhegeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa warbaahinta SWTV Soomaali Wadani TV albarta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni toddobaadka ee aan kusoo falanqayn qodobada ugu doorka roon. Sidaad arkaysaan qodobada ugu doorka roon ee toddobaadkii tegey waxaan soo qaadanaynaa 2 ilaa 3 ilaa maaragtay wax alla wixii aad dadweynaha Soomaaliyeed maadaama ay qof walba waxay xiiseynayso ayaan qodob ama labo aan kasoo qaadan doonaa. Laakiin waxaan jeclahay ayadoo xuduud aanan lahayn oo qodob xakameynaya una jirin caawo kale oo ay tahay falanqeyn guud oo qof walba qodobka ayada ay isleedahay kaasaa muhiim ah in laga hadlo u baahan ayaanu insha Allah ayaanu falanqeynaa. Kow, waxaan caawa falanqeynaa midda koowaad. Qodobkooda waxay tahay midkaan. Qodobkan muxuu yahay? Waxaad arkaysaan muuqaal meeshaan. Muuqaalkaas wuxuu tusaa Axmedoobe oo horey ula dagaalamay Xasan Sheekh, Farmaajo lala dagaalamay, Xasanna dagaalkiisa hadda uu socdo. Labadaas hore uga guulaystay labadooda. Mar labaad haddana ma ka guulaysan doonaa? Mar labaadna ma ka guulaysan doonaa? Mase waxaa waaye mase waa ka guulaysan doonaa, asaa ka soo hari doona? Sida uga guulaystay Xasan Sheekhna hore uga guulaystay, Farmaajona hore uga guulaystay, ma ka guulaysan doonaa mar labaad? Xasan Sheekh ma guulaysan doonaa? Taas waa su-aal. Midda labaad waxaan arkaynay qodobka labaad oo inta badan baraha bulshada dadka badan ama wararka ugu doorroon dalka gudihiisa laga hayay asna wuxuu yahay madaxweyne iyo madaxweynaha waxaa u baxay dalka Tanzania. Waxaa inta badan dadku inta badan ay warwareynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono Abiy Axmed oo aad ogeyn halkan kala joogno. Taas hadday soo yeerto ay dhacdana waa isdhiibna. Macnaheedu waxay tahay dal aan dadaana madaxweynuhu wuxuu noqonaa qof aan u qalmin aba yaraatee qof aanan guulihiisa xajisan karin ama guusha ummadda Soomaaliyeed ay dhibaysaba haddii ay dhacdo in Abiy Axmed uu la kulmo. Waxaan leenahay ninay guusha Soomaali guul waxaa hadda waxaan arkaynay si kasta noqoto waxaa hadda jirta raallaha, waxaa hadda jirta marka tuumo saasa oo dadka badan intiisa badan ay ka hadlayaan. Marka aan isweydiinay caawa, aan isweydiinay rajo intay ka qabtaa in arrintaasu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la geli doono maaragtay isheeg Abiy Axmed. Waa hadal taasoo ogeedeen Abiy Axmed inuu Soomaaliya qarnimada Soomaaliya inkiray meesha uu nala gaaran ogtihiin. Ayadoo ognahay marka waxaa noqona umulu waxaa la yidhi umulu ilowsho dhow maa maqla jiray. Marka inaan noqono dad ilowsho dhow oo madaxweynuhu noqdo madaxweyne si la raba laga yeesho daciifa Haddii taasi dhacdo ka warran, arrinkaas ee rumowdo ka warran, maxaan dhihi lahayn? Airboorka inuu nooga soo dega maa markaas. Haddii ayba dhacdo inuu airboorka xataa noo soo dhaafo maa, haddayba dhacdo inuu Abiy Axmed ula kulmo, inuu airboorka noo soo dhaafo maa. Axmedoobe dhankiisa kale, dhanka Axmedoobe waxaan leenahay, Axmedoobe waxa uu bartay inuu ka guulaysto. Hadda ka horna Xasan Sheekh dhowr fiiro ku dhuftay, beertuu u diray, waa garaaciyey, badduu raacsiiyey. Farmaajo yimid, badduu raacsiiyey. Weli asaa taagan, weli waa kana, waa taagan yahay. Wuxuu leeyahay weli waa taagnaana. Hadda waa arkaysiin feerkii bilowda asi Xasan Sheekh Maxamuud yaa guulaysan doona. Gowska dambe ku qoslaa, gowska dambe ayuu ku qoslaa. Marka maxaa is leedahay adiga? Maxaa is leedahay adiga? Bal ra'yigaada dhibo. Ma is leedahay sida uu horay nimanka madaxweynayaasha oo Axmed Madoobe gowsaha u garaaci jiray ayuu ayagana ku dari doonaa? Awlow aan aaminsanahayba ina hadda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada ugu fiicnaad uba qaado. Farmaajo meel iskaga mid yihiin, meelo badan ciidan la geeyo, waxba meelo badan. Horta haddaad fiirsanan dariiqii Farmaajo jeexay ku socda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hal meel uga duwan yahay maahane. Ilaa hadda maaragtay ii sheeg warqadan uu ku soo rogay oo ah magaceed muxuu ah, waaranta uu ku soo rogay maahane, inta kale Farmaajo kala mid yahay. Marka su-aasha aan isweydiina waxay tahay, Xasan Sheekh hadda qalqal uu ku warqadaas qalqal ay abuurtay, warqadaas waxay keentay quusay ka taagan tahay maaragtay ii sheeg runtii warqad waa warqad haddii la fiirsho guulaysanaysa. Maxaa waa dowlad sida isla mid lama tartami kartid. Ma ceshan karaa guushiis? Ma xejisan karaa? Waxaa u nahay qolada Kenya oo wasay u shaqeynayo dabadhilf ku ahaa. Isla marka Xasan Sheekh waa la soo xiriirin, ra'iisul wasaare la soo xiriireen Kenya, maaragtay u nacmanaynaysa magaciisa maxaan ku yidhahdaa Xasan Sheekh Axmedoobe ileen ayaga rafyaan u ahaa mogta. Marka Xasan Sheekh ma laga yaabaa, waa taqaaninin Xasan, waa taqaaninin, ma laga yaabaa in ismarkii la bedelo? Ani aadan u fikirsa, aadan u cabsi qabaa dadka in la bedelaayo oo si sahlan loo bedeli karo oo ka noqoshada badan inuu yahan aaminsanahay, oo go'aan adag aana uusan lahayn. Hadduu go'aan adag yeesho waa guulaysana, nin guushiisa xigsaday ayuu noqonaa. Waa hadday dhacdo inuu arrintaas, hadday dhacdo in oo arrintan, hadday arrintan dhacdo in oo isaga ay arrintan dhacdo in ay maaragtay ii sheeg Xasan Sheekh guusha uu hadda haysto hadduu xejisto guulow gaara, waa nin guulaysan noqona. Hadduu xejisto waayo sooma isay u taallaa. Labada guulba waxaa waa labada guul runtii. Etoobiya hadda waa ka guulaysanay, laakiin haddana waxaan ka guulaysanay Axmed Madoobe, asigaa guulaystay, hadda guusha saaran tahay. Laakiin labada gacantiisa soo gashay ma laga yaaba inay gacantiisa ka baxdo, walow heerka rabe aysan meeshii labaduba aysan meeshii la rabay aysan gaarin. Waa sugaynaa insha Allah, laakiin ma aaminsanay Xasan inuu wax xigsan karo. Wadanid oo wax ku ilaashadan uusan lahayn aan aaminsanahay. Maxaa waa qofta wadaniga waxay tahay waxa waddanka dhibaayo waxaa la rabaa inuu ku dhinto, naftiisa inuu siiyaa la rabaa. Laakiin Xasan waxaan u malaynaa wax yaroo siisanaa duro, wax yaroo siisanaa. Waxaan u malaynaa Kenya maalin dhow baa arkayseen madaxweyne Xasan Sheekh inuu isla aadaya, inuu tegayay maaragtay mool meesha ku yaal, moolka asiga iskale. Xasan maalin dhow ma kasoo dukaamaysanaya Muqdisho ma lagu lahaa? Asiga iskale. Moolasha uu tago soo dukaamaysto waa moolal uu asiga leeyahay, dukaamaysi maaha, waa waxaa soo dhisteena soo arkaawa. Carar yaa igu diidi kara? Carar yaa igu diidi kara? Moolasha Xasan Sheekh booqanaya dhammaantood waxa uu leeyahay waa iga qora warkaas ya xilka waa ka degi doonya, ogaada moolalkaas moolal uu asiga leeyahay waa. Marka waxaa waaye booqashadaas arkaysaan moolka la dhisay si u socdo, bal aan soo arka waa ila madaxweyne waayo moolkaana leeyahay matii si kale matii kariye hadduu habeen madow taga xataa kamera qabanaysa mogta. Marka waxaa waaye moolkii aad dhisteen bal natiijada ka soo baxday aan soo fiirsha waa yaa loo sheegaya. Waxaan ognaha waaya, waxaan ka baxsanaa waaya moolasha aad arkaysa. Marka Kenya moolashaas kaysa lacagtiisa taalla. Xasan Sheekh ma ka noqon mise ka noqon maysa? Dii kale moolka lacagtada xiriiraynaaba. Axmedow saas ku qaniyada uga dayaha. Marka oga waa arkaysa qaniya hadda ku dhegay Axmedow. Axmedow waa u dilay hadda meel fiican ugu jira, waa siqrsuujiyaa ku dhac naftaa ka socota. Axmedow ma dhammaystiri doonaa mase ma dhammaystiri doona? Waayaha waqtigaa u daynana, laakiin u maleemaa waa asoo ka noqdan waa arkaysiin xaal mastuura u noqonay iyo sheeko asoo keena waa arkaysiin. Sababtoo waxaan ka barara kuma adkaysan karo. Maxaa waxa aan wadanid iyo Soomaali jecel aan loo samayn ewelse meel gaarin mogta. Waxaan ognahay idina caddeena mar walba asiga waxa uu danina waxay tahay Wax dantiisa wax oo maarata ii sheeg dana gaar ahaaneed. Maxaa hadda dagaalku kuli ku hayo dagaal sooma wax oo dan u ah ma aha, macnaha waa arrimo shakhsiyaed waay oo ay kamid tahay inuu doorashada uu rabo, inuu muddo kororsiga doorashada uu rabo iyo maarata iscaanashubka inuu isku caanashubo rabo ayuu rabaa inuu qayb ka noqdo. Haddaad qayb ka noqon sooma adaan ku cunaa marka. Bal haddii wax kala taa iisoo sheega. Caana isku shubka aan isku shubayo, macnaa Xasan Sheekh wuxuu leeyahay caana isku shubi lahaa, caanaha isku shubi lahaa iga qarrabaysaa. Marka sidaa daraaddeed waa inaan caanaha isku shubkii aan ka hor istaagaa. Saas waa macnaheedu. Marka Axmedoobe iyaa guulaysan doona waa su-aasha aan caawa iyada lafteedu oo barnaamijkeena qayb ka noqonaysa. Sidii Farmaajo iyo asiga Xasan Sheekh uga guulaystay ma uga guulaysan doonaa, mase waxaa waaye Xasanaan guushaan xigsan doona? Midda labaad waxay tahay, ma ku adkaysan doonaa sida ula dagaalay dagaalkaas dhab ma ka ahaan doonaa, mase waxaa waaye waxyaabaha la imaan doona, waxyaabaha aan sugi doona kamid tahay guusha oo hadda maarata Etoobiya oo aan meel iska saaran lafteedu ma ku adkaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, mase waxaa arki doonaa asagoo qol mugdigii marka dambe la galay? Waa arkayseen asagoo qol mugdiga la sawiriisa la keena, waa arkayseen. Intaasba waxyaabaha la dhici karo waay oo la fili karo waay. Waxaan rajeynaynaa bal waayaha waqtigaa u diri doona, laakiin hadda saa arkaysiin Axmedoobe gooska dambe ku qoslaa. Labada ninba si fiican u garaacay, labadooduba si fiican, labadan si fiican u garaacay. Marka mar labaad in Xasan mar labaad ma la garaaci doonaa mase waa isdifaaci doonyaa? Beryaha soo socdaan kala ogaan doonaa haddii Alla maalmaha soo socda ayaan kala ogaan doonaa xaqiiqada, markaasaa la gaari doonaa. Waxaana ii cad waan aaminsanahay, dadka aaminsan ka mid ahay, in Xasan Sheekh arrintan haddii aan Alla ka bixin, macnaha haddii Alla waafajiyo oo Xasan maaragtay arrintan haddii Alla waafajiyo uu ku adkaysto in Axmedoobe hawada siyaasadeed uu ka bixi doono. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, Xasan ma ku adkaysan doona arrintan? Ma ku adkaysan doonaa? Su-aasha meesha taagan taasaa su-aasha meesha taagan waxay tahay, Xasan ma ku adkaysan doonaa guushaan, ma ku adkaysan doonaa mase kuma adkaysan doonaa? Waayaha waqtigan u deynaa, kolleyba maalmaha soo socdaa la ogaa doonaa, mase wuxuu mari doonaa meesha uu marsiiyey. Bal ka qaybgala horeeyaan qadka siina insha Allah. Halow, salaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام أحمد وكو السلام صح.
Abu waa ku salaam, kusoo dhow Soomaali Wadani TV saaxib marka horeysa.
Waa ku dhowahay magaalada Vienna kaas oo wacayaa barnaamijka waan la socdaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Maha siyaasadda maalmahan kamaan hadlin. Waxaa dib ii soo celisay hadda Xasan Sheekh uu wado oo ah one man one vote oo rabo inuu macnaha doorashada soo socoto uu qaab noocaas u qabto, waa taasoo ah tii uu ka diiday Farmaajo iyo Xasan Cali Kheere. Soomada fahmin. Markan iyahu aniga waa fahmi waaye odayga waa 70 jirna ku dhow yahay, maskaxdeena ma ku dheelayaa mise dhabay ka tahay? Because shalay wuxuu diidaya ayuu maanta leeyahay waa sameynaya, ma fahamtay? Tusaale haddaan kusiiyo, Axmedow shalay isagoo cidna aysan dooran oo keliis is doortay ayuu diyaarad inta u qaatay ayuu Kismaayo ka degay oo dhahay madaxweynaha jiro saxa xaqiiqda ah waaye. Maantana wuxuu leeyahay ma jiro ciidan buu wuxuu geenayaa Raskamboni iyo dhulkaas. Soo ma fahmin?
Waa gartay.
Xataa dhalinyaradaas la geenayo Raskamboni waxaa laga yaabaa diyaarado oo baabuur qaado.
Marka haddii la weydiiyo Xasan ma shalaa saxsaneed mase maantaa saxsan tahay, muxuu ku jawaabi lahaa isleedahay caawa su-aashaas aad weydiiso?
Umalayn maayo qof su-aasha weydiinaysa inay jirto, qofkii weydiiyana macnaha shaqadu ka ciiranaya, soo ma fahmin? Marka su-aasha noocaas oo kale ah madaxweynaha lama weydiin karo.
Laguma dhaxlo su-aasha in la weydiiyo. Waa su-aal laakiin meesha ku jirto, madaxweyne ma shalaa saxsaneed mase haddaa saxsan tahay?
Maya, hadda barnaamijkaas uu qabsaa jiro Villa Soomaaliya inta uu riyaal si taageersan isugu yeerto iyo xoogaa yaroo jufadiisa hoose ay su-aalo ku weydiiyaan, soo ma fahmin?
Ha, su-aal soo diyaarin waayo oo leeyahay intaasaa weydiin kartay, qof walba su-aal la siiyey, shan qofood oo shan su-aalood la siiyey ama toddoba qofood toddoba su-aalood la siiyey, taas nidaamka soo naqaanaa i weydii aan kaaga jawaab waayo aan isweyd, ma fahanta?
Marka nintii Axmed Madow ahaan asina waa ninta artista oo Xasan Sheekh laba far dheer waa, ma fahmino?
Sax waay.
Hadda kaarka qabiilka la soo baxo wuxuu dhahay 91-da loo laabanaya.
Waa gartay.
Macnaha 91-dii wuxuu ka wadaa, macnaa Xasan Sheekh wuxuu rabaa dalka inuu ku celiyo 91-dii oo kaar qabiil oo soo xoqday, soo ma fahmin?
Sax.
Marka Axmed Madow isay la tahay in Xasan Sheekh waa laga guuleysanaya oo barnaamijkiisa ma soconayo, sababtoo ah sababo jira awgood oo macnaha waddanka
Marka waxaa leeyahay ukaadi marka waagii hore, ukaadi marka waagii hore Xasan Sheekh iyo markii uu mudaxeedkiisa hore Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe laba nin oo isku dhacda ma ahayn mase ma ahayn?
Waa isku dhaceen ninka ayadoo isku dhaceen malcata Cabdullahi soo isku dhaceen Axmedow.
Yah.
Axmedow nin soo jabay waayo oo 30 sano siyaasadda Soomaaliya ku jiray, barnaamijyada ama kaar diin ha wato ama wax kale ha wato.
Okay. Marka Markaas waa ka raayay, dhowr feeru ku dhuftay, dhulku loo dhigay, isagoo waa ka raayay. Madaxweyne ku xigana sidoo kale uga raayay, labadii madaxweyneba saas uga raayay. Hadda markaan saddexaadna waxaad leedahay Axmedoobe ilowka garto labadaas nin, Xasan Sheekh ilowka garto meesha uu shalay marsiiyo marsiinaad leedahay.
100% markaan ay ka sii adag tahay, sababtoo ah markaan xilligii hore ciidan fiican ma haysanin oo xoogaa yar oo adiga ma taqaannaa meelahaas uu ka keensaday aa u joogta. Hadda laakiin ciidankiisa waxaa la sheegayaa ninkani qabaa'ilka inuu mideeyey oo macnaha sheekaasha ciidan ka qortay, gaaljecelka ciidan ka qortay, dadkii kale daaradka meesha degnaa reexaweyntii. Marka ilaa hadda 10,000 horta ciidan wuu haystaa oo si ka amar qaato. Waxaa u sii dheer inta qabiilkiisa
Marka waa ka fursad badan yahay sidii shalay maantu ka adag yaad leedahay.
Waa ka adag yahay aad iyo aad. Hadda maan arkin macalaa waxay haystaan doomanka oo lagu dagaalamo xataa Rasnabuur hadda jaa waa hareereeyeen, soo ma fahmi?
Waa gartay.
Ciidan badda hoose uu leeyahay xataa.
Fiiri walaalo, waxaan rabnaa inaan si kale haddana u hadalno. Dowladdu waxay ka soo saarta waaran. Waaranka dowladdu maxay saameyn ku yeeli kartaa? Marka ma la dhihi karaa baalashu ku duuli lahaa ayay siibtay marba haddii ay waaran ku soo rogtay? Awood uma laha inuu dhoofo, cid access uma laha inuu la xiriiro hay'ada caalamiya, access uma laha inuu la xiriiro maaragtay ciidamada AMISOM, access uma laha waxyaaba badan accesska u diidaya oo gacmihii lugihii laga xiraad muddaa. Marka dowladdu dagaalkii ay ku qabatay dagaal halis ku yahay ma aha oo asiga soo gabagabi karta mustaqbalkii siyaasadeed uu lahaa misleedaa taas oo rasaasta iyo hubka iyo ciidanka wax ka awood badan waxay tahay nidaamka sharciyadda loola dagaalamay, soo ma la dhihi karo?
Farmaajo muxuu u rabtay? Farmaajo soo asi ku soo rogay ciidan in diyaarad aysan diyaarad Kismaayo tegi karin kana soo bixi karin. Soo tii Aadan Ducaale iyo ay tageen.
Ah, laakiin Farmaajo waaran uma jirin, waaran oo loo jaray ma jirin oo hala soo xidha ah, ma fahamta?
Haye, fiiri aniga ma ahan waxba soo kordhin mayso.
Marka ninkan nidaam sharciga kula dagaalamay, nidaamka sharcigaana waa ka culus yahay, hubka iyo rasaasta waa ka culus yahay, sharciyadda lagu soo maraa khatara. Inay arrintaasun ay welwel badan ku abuurto waxaad fahmi kartaa hab in lafteedu ay arrinta ay noqotay inay qayladu cirku ku shareertay oo ay ka xoog badisay sidii hore oo loogu falceli jiray si ka weyn looga falceliyey wadamo deriska ah oo lagu eedeynaya laftiisu inuu xiriir leeyahay, lafteedu ay soo fargeliyay arrintii cirku isku marka culeyskeeda ay leedahay lamana sahashan karo. Dowladda aqoonsigeeda la aqoonsan yahay oo sharciga waaran ay soo jirtaa inaan la sahashan karin isku raacsannahay.
Horta arrintaas sharciyadda horta way jirtaa, laakiin intee ka shaqeynaya waa waddan waxay ka shaqeyn kartaa sida Kenya oo kale iyo wadamo hor oo fiican oo macnaha dowladda ay macnaha completely ay hayso ay maamuleyso. Laakiin Soomaaliya Xasan Sheekh inta u maamulo Muqdisho le waaye, inta kale waxaa haysta qabaa'il xagjiriin ah baa haysta oo dhulkaas lama tagi karayo.
Ha, laakiin dowladdu dowlad sharciyana waaye oo waddanka yarta dunida meesha access kule ciday doonto xataa meesha doonto xiriir kula soo samayn karta, ka soo xiri karta, haddii dacweyn ku soo ogto Interpol ay la shaqaysaa, wax la aqoonsan dukumenti la aqoonsiya haysataa. Marka ma yaana sahashan ka shaqaynta iyo awooddeeda ha fiirin, laakiin awoodda accesska ay caalamka u leedahay iyo sida loo aqoonsay inaan fiirin, soo ma haddaan inaan la iska tirin.
Maya, Saciid Cabdullaahi Deeni shirkaasi kuma jiro, maxaa asaga waaran loogu jiro waa?
May, taas waa dood kale noqonaysaa, laakiin waarantaanu saameyn weyn maku lahaan maku leedahay oo asiga dhaawici karta gole siyaasad ahaantiisa iyo dhaqaaqiisa iyo howlihii uu ka hayay maanta ma moodaa inay dhaawac weyn u geysatay?
Aniga haddaan qiyaaso ama aan anoo khibrad u leh inta aqoon u leeyahay Axmed Madoobe oo aan aqaano Axmed Madoobe, waarankaas ay sheegaysid iyo wax la mid ahba u joojin maayo. Ninkaas waa nin jabahad ah, qorigiisuu qaadanaa, duhurkaasuu galayaa. Waa kii Kismaayo ku dhinta waa ninkaas ma So
Ha, may taas iskuma diidin, may aniga ma aaminsana saas sheegaysa oo aaminsana, laakiin waxaan ka hadlaa nidaamkii dee madaxweyne markuu qoftu tahay waxaa la rabaa inay qoftu ay maamul ama barasal gobol tahayba inay maqaam ay leedahay lagu ixtiraamo, meesha doono uu tegi karo, ciddu doono uu la kulmi karo, Access uu leeyahay.
mm,
Marka taasi meesha dee ka baxdo, waxaad noqonaysaa nin dee waxaad noqonaysaa jabhada oo ka soo horjeeda dowladdii, cid xiriir laalan aysan jirin, duurkaasaad geli kartaa, fursadaasaa ku banaan, dambiilaas aad dunida aad ka tahay, cid kula xiriiraysa mala. Marka iyada lafteedu dhaawaceeda oo aan la sahasho karin meesha ma tahay masale ma aha.
Fiiri Axmedow, dhinaca kale haddaan fiirino Axmed Madoobe, markaan ka soo tagno anaga Axmedow waa ujeednaa wuxuu yahay noo ognahay intaasoo madaxweyne la dara nin saxan ma ahna oo mar walba asi masaxsanaan karaayo caqliyadda bini'aadamka diidayso. Laakiin midaan kale oo Xasan Sheekh isaga naftarkiisa, dooda barnaamijka caawan waxay ku saabsan tahay say ila tahay Xasan Sheekh waaye, soo maaha? Xasan Sheekh soo maaha ninkii
Ha, macnaha aniga waa farqin guud waaye, laakiin hadalkaa waxaa ku jirtay dagaalku Xasan laftiisa ku jiro dagaal sharciya ma aha, waa ogona. Fiiri, waa daree, waa aan isku shuba, igu caano shub waay, anaa isku caano shubaya, intaan isku caano shubaya, adna waxaad ii noqotaa nacamleey ii noqo waay. Wax sharciyada uu ku doodaa ma jiraanaan kuri, laakiin awoodda uu haysto iyo sharciyadda uu haysto uu Xasan Sheekh adeegsanayo ayaa waxay tahay mid sharciyan ah oo aanan loo babacdhigi karin aan ka hadla. Yani kuma lihi Xasan iyo Axmed Madoobe, waxaaba laga yaabaa haddii labadooda fiirsho in Axmed Madoobe roon yahay, haddii si loo fiirshaba. Maxaa waaye maamul goboleedku inuu ku shubtaa dhibaato maaha, laakiin dowladda weyn inay ku shubataa khatara. Ma fahamta?
Aad iyo aad sax.
Aa.
Hadda aniga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh mar imaanshahan hadda asaga uu soo noqday waxay ahaydba arrin macnaha uusan u qalbin.
Lama filaan ahayd.
Toobka ninkan lasoo tijaabiyey.
Haye.
Lama filaanay ahaydba. Marka ninka kan nin hor loo soo arkay ahayd.
Sax.
Waxay ahayd anigu Xasan Cali Kheyraan taageersanaa oo waxaan isdhahay dhiig cusub ha yimaado, Farmaajo waan aragnay nin jilacsan oo ayuu noqday, soo ma fahmin?
Ah,
Marka waxaan isdhahay nin xooga adag oo dadkan wadanka la degay oo mataqaanaaye 30 iyo dhowr sano oo wadankiisaa u galay waxaa laga wareejiyey un macnaha afarta reer isku bedbedelaysaa laga wareejiyo, rag cusub hala yimaadaan. Xasan Cali Kheyre saasaan ula jiray, soo ma fahmin? Asagiina waa kii soo bixi waayeba kolley, laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynaya wadanka in Xasan Sheekh iyo Axmedow iyo dadkaa dhaafiyo, Soomaalida xalaasha eed wadanka ay qabsato insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay rabbaas. Waa mahadsan tahay brother, guulayso. Magacaada nagu celi adoo mahadsan. Raallah magaceen kaama qorna daaye.
Axmed Sadiiq oo Vienna ka soo hadlaya, sax.
Abu Axmed uu soo dhow samay. Waa mahadsan tahay brother, guulayso. Aadan kaga mahad celina saaxiib. Hey brother, guulayso, maasha Allah. Barnaamijka inta la socotay waa la socotay, intaan la soconna waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah intaan la soconna inaan faham fiican ka siiyo barnaamijka. Barnaamijka waa toddobaadkii tegey waxyaabihii aan ugu dambeeyey oo ka dhacay dalka ama qodobadii ugu door roona. Insha Allah falaqaynta waa toos, cid walba oo waa u fasaxan tahay, aragtida fikirkaada waad ka dhiiban kartaa adigoo markaas fiirinaya, adigoo markaas eegaya inaad dadkaada la qaybsato. Aadaan ugu mahad celinayna ka qaybgalayaasha runtii aad iyo aad u haamo oo mar walba barnaamijyadan ku xiran. Waxaan jecelahay inaad insha Allah aan insha Allah aan isku duo bal ka qaybgalaha kale, anoo markaas bal jecel inaan insha Allah bal ka qaybgalaha kale. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Cabdiraxmaan South Africa saan jecla haddaan qaldayn.
Aad iyo aad waa isagii ii waran Axmed Yuusuf.
Aye Cabdiraxmaan, horow gal adigoo maasan. Caawa qodobada ugu doog roon waxay tahay Axmedoobe ayaa horay Axmedoobe iyo maaragtay ii sheeg dagaalka Xasan Sheekh. Hadda ka horna waa la dagaalay oo meel iska marsiiyey, Farmaajo hadda la dagaalay meel iska marsiiyey. Hadda ninku saas ma yeeli doonaa mise waa laga guulaysan doonaa? Kolley dee dagaalku waa jiraa. Mid waa midaas. Midda labaadna waxay tahay dagaalka hadda uu ku hayo Xasan Sheekh ma noqon doonaa mid uu ku sii adkaysto mase waa mid uu ka noqon doono? Ta labaad, Etoobiya iyo Xasan Sheekh dagaalkii ka dhexeeyey, Xasan ma laga yaabaa in kii Axmed Abiyad uu kula kulmo Tanzania oo warar saasoo warar suuqaa soo yeeray? Say adigu kula tahay bal aragtida iyo fikirkaada iyo xogta haddaad haysan nala wadaag adoo mahadsan, kuna soo dhowow.
Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adig iyo ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysa iyo kuwa ina dhegeysan doonaba. Waxaan ku salaamayaa salaanteena macaana Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, haddii aad iweydiisay su'aasha ah Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, midkee ma garanaysaa, midkee rayn doona oo guuleysan doona, macnaha waa mala awaal. Marka Axmed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe Horta midkoodna dana Soomaaliyeed ma wado. Xasan Sheekh Maxamuudna dana Soomaaliyeed iyo ma garanaysaaye ummadda Soomaaliyeed wax raali gelinaya ma wado. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena waa la mid oo waa ka sii daran. Marka tii uu rabay Axmed Xasan Sheekh Maxamuud ee uu rabay inuu isagu isku caana shubo ayuu Axmed Madoobe uga hormaray oo isagaa isku caana shubay, ma garan?
Sax.
Marka waa mide waxa weeye horta annaga faa'iido Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe midkoodna faa'iido ummadda Soomaaliyeed uma soo wadaan, umana hayaan runtii. Annaga khasaare ayay noo tahay ummadda Soomaaliyeed haddii aanu nahay, waayo hadday heshiiyaanna dee waa laba sir ku heshiisay oo iyaga ma garanaysaa wax danahooda ku heshiiyey. Hadduu dagaal dhacaa oo isdagaalaana oo meesha dagaal ka dhacana, dee annaga rag Soomaaliyeed baa nagaga dhimanaya iyo wiilal Soomaaliyeed baa nagaga dhimanaya oo taasaa noogu khasaaro badan. Marka kolley ninkan Axmed Madoobe ah waxa weeye waa nin ma garanaysayay la qabsaday oo la jaan qaaday nimankan in alla intii madaxweyne soo noqotay oo dhan, Sheekh Shariif laga soo bilaabaan u malaynayaa ilaa iyo Farmaajo ilaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda haya. Dee meelaha isla soo mareen iyo waxyaabaha kolay heshiis ahaadaan iyo kolay ma garanaysayay ay soo kala boodaanba. Dee waa nin siyaasi ah oo la qabsaday siyaasa maaha, waa khaa'imiin. Khaa'imnimada marka hore intay ku heshiiyeen labadii sir ku heshiisaa baa la yidhi caad bay u coloobaan. Marka waxa weeyaan kolley aniga haddaad su-aasha ay weydiisid, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga raynayaa, ma fahanta?
Waa garta. Oo waxaad leedahay tabaha looga raayo qaniyada la iskaga fujiyo waa barayey madaxweyneyaasha federaalka ah, qaniyadooda si loo iskaga fujiyo waa barayaad leedahay.
Haa, ninkani waa nin shaatiya badan, waa nin sida uu kolba midabkiisu u badan yahay uu siyaasaddiisa kolba u bedela. Marka waxa waaye nimankan hadda warqadan Axmedow horta waxba ma tarayso. Warqadan wiiftada ee uu soo tuuray Soomaaliya waxa weeyaan nin burburiye mooyaane ninna awood uma ma garanaysaa, ninna uma aabadayo. Inta Xasan Sheekh Maxamuud xiriir kala leeyahayna wuu la leeyahay isaguna oo hoostaasay kala wada socdaan. Marka annagu waxaan Ilaahay ka baryaynaa un inayna wiilal Soomaaliyeed meeshaa nagaga dhimanin oo cadowganaga uuna ma garanaysayay uuna nagu farxin. Taasaan annagu Ilaahay ka baryaynaa. Etoobiyaan baa jooga, Kenyaati baa jooga. Nimankaas meeshay jooga markay arkaan Soomaali islaynaysa way ku farxayaan. Marka annaga taas farxad nooma aha, waa dhibaato inteeda leeg bay noo tahay. Nimankana nin walba kursi buu rabaa, dana Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed midkoodna ma wado. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa ayaa laga rayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud warqadan uu iska soo saarayna nin bay ku habboonayd, ninkiina umuuna soo saaray ninkii dalka iibsaday ee magaalooyinka burburiyey oo aan wada garanayno ee Muuse Biixi ahaa. Maalin qudheeta xitaa muuna odhanin war waxaan jooji, ma una odhanin. Marka nacayb Xasan Sheekh Maxamuud loo qabo ummadda Soomaaliyeed xitaa laftooda u qabto.
Cabdiraxmaanow Cabdiraxmaanow, Hadday dhici lahayd waaran ay ku wada qoran yihiin labadoodu, ay ku wada qoran hadday imaan lahayd, maxaa la dhihi lahay markaas? Waaran ay Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh, ay Muuse Biixi iyo Axmed Madow ku qoran yihiin hadduu soo jar lahaa, maxaa loo aqoonsan lahaa Xasan Sheekh?
Runta xaqiiqada anigu sidaan u arko, Axmed Madoobe horta waaran maba mutaysaninba, waayo wuxuuna u mutaysanin ninkan ama isagu ha isdoorto ama yaan la dooran ama ha isdoorto ama ay oran waayo kolley hoog baa nin walba meel kursigii
War weligiisu fiiri, weligiisu isdooro jiray, waa iska caadiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo macno kale yeelahay soo macno ka wanaagsan yeelahayd haddii macnaha maanta waxbaa loo raadaya, qiilaaba loo dayi lahaa, qiila buu heli lahaa, soo lama dhihi lahayn haddii uu Muusena soo raaci lahaa oo og tahay inta kun oo qof oo Soomaali uu dilay.
weligiibuu isdo Maya, Muuse intaad qof Soomaali ah dilay oo magaalooyin burburiyey oo dad gumaaday oo xasuuq sameeyey oo waddankii iyo baddii gatay ayuuna maalin qudheeta waaran baad sheegaysaa ayuuna odhanin war waxaa jooji. Marka Axmed Madoobe oo Ma garanaysaaye nimankii isagu haba samaysteen nimankii, ma garanaysaaye, xildhibaanadiisii ay soo doorteenoo ay ku caana shubeen ayaan waaran u soo saaraya.
Waayo Cabdiraxmaan, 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 haddii Xasan Sheekh la weydiiyo fiiri, ii kaadi, ii kaadi.
Haddee waarankaasi waa waaran oo ma garanaysaaye uun aan meel gaadhay inuun ahayn baan u malaynayaa, ma fahamti?
Waayo fiiri, haddii la yidhaahday Muuse mudaxileedkiis waa dhammaaday, waa lagala wareegay Xasan Sheekhow, Axmed Madoobena mudaxileedkiis waa dhammaaday, labadooda yaa dalkan dembiga gala haddii la weydiiyo oo mudan in loo jaro waaran, Xasan Sheekh muxuu ku jawaabi lahaa isleeda?
Xasan Sheekh Maxamuud dee ninka ma garanaysaaye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jawaabi lahaa Axmed Madoobe baa galay dembi.
Marka dembiga waxaan u naqaanaa ninka dadka dilay ayaan uma naqaano, waxaan u naqaanaa ninka dantaan rabe ka soo horjeesta waa macnaha.
Haa, haddaad fahamtay.
Okay, marka siyaasadeeni aqliyaradaas ee maanta ayay ku biishubatay oo carruurtii rabtaa 5 jirka haddii caawa la weydiiyo loo la weydiiyo la yidhaahdo Muuse Biixi oo dadka laayay iyo Xasan iyo ninkaan oo madaxweynaha hadalkiisa diiday, kee waar u jar lahayd haddii inta la weydiiyo cunug 5 jira ninkaa dadka dilaa soo xiri, jawaabta uu bixin lahaa inaan maanta uu madaxweyne noo yahay. Marka mustawahaas dadka madaxweyne u yahay, so anagu dad liidata manihin, anagu soo dad liita ma manihin, qof saas duu madaxweyne noo yahay.
Haddee waa kolley isagu way la martay, laakiin dee shacabka Soomaaliyeed inta waxgaradkii way garanaysaa.
Maxaan ka hadalnaa de? Annagaaba dad liitaa. Fiiri, madaxweyne oo aqoonsana madaxweyne leenahay, qof mustawihiisu saas yahay, 5000 oo 2000, 3000 oo qof laayay aanan maxkamadeynayn ee ninka dantuu rabay awar iga dhaafiya.
Axmedow, midba mid yar, Axmedow, mid yar baan kuu sheegay. Axmedow, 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 mid yar,
Wallahi inaan madaxweyne iraa xataa marka qaarkood waa ku dambaabaa.
Axmedow, Axmedow, mid yar baan kuu sheegay. Axmedow, mid yar baan ku odhanayaa.
Haye,
Waxa weeye Axmedow, waxa horta maamul goboleedyadan nin walba markuu uu doorasho u taagan yahay, qof iyo cod laguma soo doorto.
haye,
Hadday federaal tahay, ma garanaysaa, iyo haddii ay tahayba, ma garanaysaaye, maamul goboleed hadduu yahayba, nin walba isagoon baa isdoorto oo iscumaamado oo nin walba jawaan lacagoon buu ishorsidaa, ma fahanti?
Sax.
Marka adeerow, ninkii hadduu isagu intuu isdoortay waddankana uuna ka gu'in oo uu yidhi shirkii dib baan kuula furayaa, waxaan ahay dowlad goboleed Soomaaliyeed, ma garanaysaaye, shirkii waa dib baan dib waan wadahadal baan dib diyaar u nahay, annagana xilkii baa naga dhammaaday, xilkaygaan soo cusboonaysiisanayey, dib baynu wadahadalkii u furaynaa, aynu wadahadalna uu yidhi, ninkaasi soomaalinimadiina aan ka tegin ee soomaalinimadii ku taagnaa, ma garanaysaaye, xilkii uu isku magacaabay keliya taseed iskugu magacaabi kartaa lagu qabsaday dee, iyo ninkii dhulka gatay ee dadka laayey ee dadka gumaaday een waarana loo soo saarin, waxbana loo soo saarin, ninkee dembile adigu?
Mara dembigiis ka cadiyahay. Fiiri, dembi kama muranba kama taaganaba, qof walba taas og oo su'aalba kama taaganaba. Laakiin aniga waxay su'aal iga taagan tahay dadka uu madaxweyne u yahay aaminsanba oo aaminsanba inuu mustawihii madaxweyneba aniga lafteeda aan sabcinayno. Mararka qaarkood marka yidhahdo madaxweyne lafteeda wax xishoodaa, gaalada ma ka xishoodaa. Shakhsiyaad qofku markuu sharciga sharciyadda uu ilaali waayo, dee sharciyadda aan asiga ku siiyey maxay tahay? Sharciga aan shal u dhaartay oo waa dalkan inuu madaxweyne ku noqdo waa sharciyad aanu ku heshiino waay. Sharciyaddii dalka haddaad qofta hareer marto, adigana sharciyadda kala noqoto waay, oo sharciyaddii baad ka diido, ilaan sharciyaddu dhinac maray. Madaxweyne Soomaalida waaye, dalku u dhaartay, dalkii dadkii xasuuqayena weligiisa xasuuqa jooji ma oran, ma uusan oran maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa dembiile waaran uma uusan jarin.
Axmedow,
Kuwa waarantuu jaraayo waxaan ka sheegnay wax looga jaraawa wax meesha yaalla kumaba jiraanba, wax yaalla meesha ma aha. Waana sidii lagu soo dooran jiray asiga isku doortay, waana isdoortay nin walba, asba waa isdoortay ninka Xasan Sheekh, asba waa isdoortay, kanna waa isdoortay. Marka in aniga teeda sharci ka dhigo, taadana aan sharci dara ka dhigo, dee wax la aqbalaa maaha ya.
Axmedow, Baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaan Soomaaliyeed ma jiro. Waa adigii arkayey. Ma garanaysaa, madaxweyne Soomaaliyeedna ma jiro, oo madaxweynaha Soomaaliyeed waa ninka aad arkaysid. Ma garanaysaaye, waayo Soomaalidu waxay ku mahmahday, Axmedow, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Waxa weeye baarlamaankan meesha la geeyey aad arkaysid, wax walba way iska saxeexaan, wax walba qalinkay ku dhuftaan, wax walba way waxayaan. Maxay ku timi taas?
Nin keliya oo wadaninimo ama diin ama dadnimo ama wadaninimo ninka wuxun baa lagu qaataa lagu soo xusho ma jirto male. Nin walba oo baarlamaanka ka tirsan oo meeshaa fadhiya, ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, ilaa kuwa baarlamaanka ana xildhibaanada ah, waxa weeyaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee meesha Soomaalinimada isku sheegaya eed arkaysid, waxaad ogeyd bay samaynayeen. Nin keliyeeta oo maanta la odhan karo ninkaasaa ma garanaysaa macquul ah horta lama helayo. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Nin waliba ma garanaysaaye meesha nin jeclaysi buu u keenay, haku difaacu u keenay. Wax dowlad la yidhaahna ma jirto, wax baarlamaan la yidhaahna ma jirto, wax madaxweyne la yidhaaho oo Soomaaliya ay leedahayna ma jirto. Waayo waxa weeyaan waa adiga arkaya warqadan hadda la iska soo saaray, wax alla waxay ku saabsan tahayna aan jirin, qodob loo uskanayo aan jirin. Ninkaasi wuu isdoortay, wuu isku doortay, waa intaa kulli way iswada doorteen. Deni baa isdoortay, kuwan kale oo dhan baa iswada doortay, Xasan Sheekh Maxamuudkana isdoortay oo doonaya haddana inuu isdoorto. Marka waxa weeye adeeray, meesha kama jirto dowladnimo, ma jirto. Taa uga baxay.
Waayahay, fiir mid kale aan gudbaynaa saaxiibow Axmedow, Cabdiraxmaanow, hadda waxaa jirta madaxweynuhu Tunisia joogo oo uu ka dhacay shirkii qolada ekonomika dhaqaalaha waxaa la sheegayo. Waxaana soo gaarta warar ah waxaaba socotaba waa hadal in laiskugu geeyo ninka asaga ahaa, ninkii ogaa oo Etoobiya oo aana Soomaali jiritaankaada oo aan aqoonsanayn ku boobaya. Ka waran dee Xasan Sheekh wada kulmaan, mase malayn karta inay wada kulmi karaan? Ayadoo og tahay meeshaan kala joogna oo ahayd ka noqo heshiiskii MOU-ga ood la gashay maamulka Somaliland, haddana ka noqono wada hadli mayno, halkaas inoo taagnad ileyna Xasan daye.
Haddaba inay Xasan Sheekh Maxamuud hadda inay wada hadleen iyo in kale ma garanayo, laakiin kolley Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aan la qiyaasi karin oo aad isku bedbedel badan, oo Xasan Sheekh Maxamuud ajento uu ku socdo iyo mabda uu leeyahay iyo siyaasad u degan iyo ma garanaysaa wax u qorshaysan midna ma jirtee. Haddaba inay wada kulmeen baa laga yaabaa. Soo waxaa garatay maa?
Aa.
Si kalena ayna u kulmin Axmed Madoobe ku xumayntiisa darteed inay u kulmeen, ninkaas waxba kuma ah, bal ogow.
Asagoo dantii Axmedoobe asagoo raadinaya inuu danti wax ilaa danaa ka maqan wuxuu rabaa meesha inuu ku shubtuu rabaa, ma ogtahay?
Ninkaa waddankanaga damcay, ninkaa baddanada damcay.
Marka soo usoo dantiisa uu ka dhex arko oo arrimihii Soomaaliya dhan daaqada ka tuuro, Axmedoobe meesha Etoobiya ma ka saaraysaa?
Wakaa Axmed
Haa, igala shaqaysaan ka saaraayo wax aragtideeda ogolaan inuu yidhahdo.
Axmed Madoobe suuna Itoobiya ugu soo dhex marin, inuu isagu ugu horeeyo, uu halkaa ka soo dhex maro, uu saa ugu soo dhex maro ayuu rabaa isagu. Oo ma garanaysaaye Xasan Sheekh Maxamuud uu ma garanaysaaye halkaas uu ka raadsado danihiisa khaaska ah. Xasan Sheekh Maxamuud nin waddan dan kalena ma aha, nin dan dad dan dad dan dan kalena ma aha. Oo waa adigii arkayey meeshii aad moodaysay, meeshii Falastiin, maxay ahayd magaaladii Falastiin ee gabadhii aroortii iskuulka intii ka aaday waktigii ay soo noqotay ay u timid, meeshii aad mooddo Qaza aad mooddo sida loo galay ee dhulka loo dhigay, waa adigii arkayey. Sideedana waxa weeyaan Axmedow, dowlad haddaad maqasho dadkaa dowlad ah, ee dhulku dowlad maaha. Dowlad waa dadka, dadkaa dowlad ah. Dowladdan la sheegaya hadda waa xukuumad baa la yidhaahay, dowladda shacabkaa dowlad ah.
Sax.
Axmedow, dadka waxyaabo badan baa ka qaldan. Dowlad haddaad maqasho waa shacabka, dowladdu waa shacabka. Shacabkii haddaad burburiso xukuumadii kuma jirayso. Waxani waa xukuumad iyo dowlad, dowladda shacabkaa dowlad la yidhaah.
Sax.
Dowladdu waa shacabka. Ma garanaysaa xukuumaddiina waa inta ma garanaysaa xukunka haysta ee xukunka haya ee maamulka u haya dowladdaas iyo shacabkaas iyo dhulkii iyo dadkii marka la isku daraa dowlad la yidhaah. Dhulna kuma jiro, dadna kuma jirayo. Ma garanaysaa haddii dadkii la waayo xukuumadna kuma jiraysa, dee xukunna kuma jirayo, ma garanaysaa dhulna kuma jirayo haddii ummaddii la waayo.
Ummaddaa dowlad la yidhaah. Marka Axmedow, wax badan baa dadkan iskaga qaldan. Midda kale, waa goobo dowladeed baa lagu leeyahay, dana ka dhaxeeya ummadda. Dadkani way degeen, haddii ay degeen meel ummadda ka dhaxaysa bay ahayd, xaq bay ku lahaayeen. Xitaa hadday dowladdu leedahay lafteeda ay dowladdu lahayd, xaq bay ku lahayd in dhulkaa la burburiyo oo dhismahaad aragtay la baabi'iyo oo ummadda aragtay bannaanka loo saaro oo agoontaad aragtay la buriyo oo masaajidada saad aragtay loo galo oo ummadda ma garanaysaa la barakiciyo. Waxaasi ma xukuumad ma aha, xukuumad ma aha. Marka adeerow, meeshan wax badan baa qaldan, meeshan wax badan baa isku qasan. Marka bal halkay ku biyo shubato unbay eegi. Anu u malayn maayaba doorasho qof iyo codaad sheegi iyo tu ma garanaysaa ee Afisyoone la iskugu tagee. Xasan Sheekh Maxamuud ummad ishaysa, ummad ishaysa,
Dowlad marka meesha Shariif Sheekh Axmed wuxuu in loogu yimaado lagama yaabo bahal dowlad la yidhahdee. Ilaahay qabtaa ka odhan, laakiin waxaan rajeynaa horta Ilaahay horta waxa qaatumada noo toosiyo.
ummad ishaysa loogu iman maayo.
Laakiin arrinta walaac weynay abuurtay runtii, qof walba oo Soomaaliya waa ku anfiriirsan tahay. Habdhaqanka madaxweynuhuna waxaad moodaa isku dhexyaac badan inuu jiro. Ani mararka qaarkood waxaa idhahdaa madaxweyne ama caafimaadkiisa amaba horta niyo la hubiyaaba. Maxaa waaya nin shalay wuxuu sameynayay hadda ku dhaqmaya, haddana aan la xishoonayn wixii madaxweyne ka horreeyey laga diiday la imaanayo, aragti badan oo aad u qaab daran. Marka inay qofku xataa wax ka bedelan wixii hore ay la timaado oo la dhihi karo fikir cusub la yimid, waxbay ahaan lahayd mogta.
Waa lasii kala fogaanaa meeshan, waa aad iyo aad baa loo kala fogaanaya. Waa inaad aragtida beddesho, waa inaad waxyaabo badan aad waxayso, waa inaad ma garanaysaa waddanka system u samayso, waa inaad ummadda aad ixtiraamto, waa inaad shacabka ku tixgeliyaan adna aad tixgeliso, waa inaad waddanka ma garanaysaa sharaftiisa iyo haybadiisa aad ilaaliso. Ilaa inay waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed oo dhan baad yaad magaciisii iyo ma garanaysaa sharaftiisii ayaad huwan tahay.
Mas-uulkiisa saxda
Ninku hadduu isku arka uun inuu weli uu yahay uun ma garanaysaay macallin meel fadhiyo uu yahay oo ma garanaysaay ninkii waxaad arkaysa hadda Ingiriiska keeg buu jiray, xaflad buu keeg ka jiray. Macnaha sumcaddu ma fiicna inaad sumcadda madaxweynenimada iyo sharafta ummadda aad xambaarsan tahay inaad meel kaga dhacdo ma wanaagsan.
Aad iyo aad Cabdiraxmaan mahadsan tahay, Allah kaa waa ku mahadsan tahay, Allah ku cisiyo.
Protocol baa jira.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celin waqtigeeda qaaliga nala qaatay. Allah ku dhowr saaxib.
Aad iyo aad anugu sidoo kale ku salaamay.
Waa sugaynaa waayahay waqtigaan sugaynaa insha Allah. Axmedoobena saa tiri waa sugaynaa. Axmedoobe ha tiri feerkaasaa la heli doonaa. Marka taariikh waa meel ku qoran waay, waa sugaynaa. Allah Ciise Cabdiraxmaan South Africa waa mahadsan. Bal markaan waxaan u yeeraa gabar ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka aan rabaa inaan u yeero insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo qaali, waa malaynaa qaali, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Qaali, soo dhowow, habeen wanaagsan.
Haya, maasha Allah.
Habeen wanaagsan qaali.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore annaga hadda xad baan joognaa.
Alla calaykum salaam abaay macan, soo dhowow, waa Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeena falaqaynta waaye toddobaadkii tegey wixii dagaalkii iyo feerkii ka socday maaragtay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh, bal wuxuu ku dambayn doono saadaali waa lagaa rabaa inaad saadaaliso, maadaama meesha uu joogo nin laacib ku ah maaragtay madaxweynayaasha inuu iska celiyo, oo hadda ka horra Xasanna maaragtay 2-0 diray, Farmaajo 2-0 diray, haddana Xasankii mar labaad saystaan waa ninkii la yidhaha Axmed Madoobe. Ma laga yaaba Axmed Madoobe inuu haddana sidii xigsa doono maarata maamulkiisa xigsa doono mase? Bal waa taas qodob. Qodobka labaadna, madaxweyne Xasan Sheekh, anigu had lafteedana madaxweyne Xasan Sheekh waxaa uu joogaa Etoobiya baalkii waxaan leeyahay Tanzania. Ma laga yaabaa heshiiska inuu Etoobiyaad ogeyd wixiina dhex maray inuu si maarata ay sheeg mashruud la'aan uu kula kulmo ad leeyahay marka?
Haa, horta waan ku salaamay aad iyo aad adiyo maaragtay dadka daawashayaasha ama dhegaystayaasha ama gadaalba ka dhegaysan doona barnaamijkaaga. Facebook gadaal baa laga dhegaystaa, ma aha marka hore aad maaragtay dad badan ma dhegaysto inta badan, laakiin dhowaanta dambe wuu qarxaa.
Sax. Ma waayadan dhalinyarada laftooda waxay u guureen, waxay u wareegeen TikTok ay u wareegeen annaga, ma fahamta?
Haa, anu waan fahamsanaa TikTokaana waa loogu wareegayo.
Insha Allah, laakiin warbaahinta laftooda waa lagu xiri doonaa sida hadda YouTube noogala fiirsado.
iyo Facebooka nagala fiirsado, TikTokana waa ku xiri doonaa si toos. Haye.
Waka marka aad iyo aad baa iniin salaamaya wiilka hadda hadlayay iyo adiga iyo dhammaan inta ku jirta dhegeystayaasha aba aad iyo aad 100% baa inugu salaamay. Waxaan falanqaynta horta aad sheegtay sidaad u kala qaadqaadaan u kala qaadqaaday. Horta Axmed Madoobe marka hore farasta isagaan ka bilaabi, sababtoomika isaga ah ninkaas horta siyaasadda Soomaaliya nin fahansan weeyaan horta marka hore. Waana oday haddee nin ahoo maaragtay gaboobay oo wuu waxaan oo dhan maaragtay dhinacna lagagama iman karo, ma garata?
Sax.
Marka hadduu iscaleema saaray iyo hadduuna iscaleema saarinba, meel yaroo goob yar u haystaa, qaar Shabaab baa iska haysata, qaarna maaragtay waxyaalo kalaa iska haysta. Marka qaarka yaree u haystana dhakab nabadgelyu ka dhigay. Isaga ilma adeeradii inaad ogtahay in kale Axmedow ma garanayee, 7 ayuu hal nin oo maaragtay la dilay oo kala ay sheegi waayeen buu hal nin buu 7 u toogtay.
Sax.
Waad ogeyd baa laga yaabaa hal nin hadda fiiri shaksi oo la dilay.
Dembi waa wax dhacdo dhacdo, waa wax sax, waa wax jira, waa wax jira, waa taariikh uu soo maro, sax waa.
Marka horta ninka
weliba ninkii dilay sheegi waayeen, marka todobaduu saas u dilay, anaa saas waa la socdaan saas.
Qoladii laftoodina laba nin oo kale sii dileen, 9 baa hal reer ka dhimatay hal mar. Horta ninkan horta reerkooda iyo dad kale iyo dad kale midna ooma fiicna, kursigiisana waa u fiican yahay. Dadkaa dhan ee 30 iyo dhowrka quruumooda isla deganana waa u fiican yahay horta ninkan.
Waa garta.
100% xitaa weeyaan, ma aha xitaa 50 iyo 40 iyo 60 iyo ma aha, 100% ayuu u fiican yahay Kismaayo horta Axmed Madoobe.
Hay, laakiin ficnaantu waa nin keligiis meesha ka taliyay wada ficnaan kale ma hayno, xukunka uu keligiis haystaa. Haye.
Horta taliya keligii talinhaya, ninkii la dhihi jiray Siyaad Barre kelitalis buu ahaa baa la yidhi. 20 sano ayuu waddanka joogay, 20-ka sanaba wuxuu la
Laakiin Maxamed Saabire lagu mateli karo. Maxamed Saabire wuxuu ahaa hogaamiye wax dhisaaya, wax horumar sameynaya, nabadgelyada ka shaqeynaya, dhismida ka shaqeynaya, waxbarashada ka shaqeynaya, caafimaad ka shaqeynaya. Adi hadda waxaan kaa rabaa adigoo hadda Kismaayo inaad ka waraysaa laga yaabaa, ma noo sheegi kartaa adeeg wadooyin la dhisay, isbitaallo la dhisay, dugsiyo la dhisay, daad haysa noo sheeg. Dowladnimada taasaa la yidhahdaa.
Waxaa la yidhi cuntaa waxaa la yidhi biyo waxbaa la wadaagaa, hadal lama wadaagaa la yidhi. Horta toobka ha iga khaldin.
Haye.
Gobol yar buu haystaa baan ku uri oo saddex markii loo kala qaybiye qayba baan kugu uri. Hadalka halka marka u horeeya horta waxaan ku uri faham.
Haye.
Waxaa weeye meeshaa yare uu haysto Siyaad Barre wuxuu haystay 18 gobol oo Soomaali la yidhaahdu haystay, oo isku xidhan buu haystay, oo hal mowqif oo hal weji oo hal waxa buu haystay. Ninkase waxaaba ma haystaba, meeshiisa yar baan ku uri 100% Maxamed Siyaad Barre oo kale uu ka dhigay. Maxaad sheegay Axmedow?
Ma waa gartaa ka dhigay, laakiin meesha uu haysta lafteedu waxbarasho, cisbitaallo iyo waxbarasho, adeega bulshada dowladnimadu soo gaartay, intaasaan ku weydiibis maadaama uu 10 sano wax ka badan uu joogo meesha.
Horta wax kasta waa leeyahay, dowladduna waa cunaqabataynayso afartii sanaba ee uu haystaba midka joogaa cunaqabatayn halkaa ku dhagaayo waxba la siinayn. Gobollada hadda Xasan muxuu gaarsiiyey markuu cunaqabatayn markuu hadalkaygu diiday leeyahay muxuu gaarsiiyey waxbarashada? Xasan baa laga rabaa. Waxbarashada aad sheegaysa Xasan Sheekh baa laga rabaa. Maxaan ku dhahdaaye dowladda Xasan Sheekh baa laga rabaa. Xasan Sheekh xafiisyadiisii iyo maxaan ku dhahay dhulkiisii inuu isagu ka shaqaynayo gobollada isagu gaarsiinayo wax kastaa laga rabay. Shabaabka xitaa inuu isagu ka saaray waddankaa laga rabay. Maxaa noo sheegay wixii dowladdii weyne ee halaysay baa
Waayo taas waxqabad waaye. Marka dagaalkooda noo fasir, marka dagaalkooda muxuu ku dambeyn doonaa labadooda dagaalka
Dagaalkoodaan kuu fasilayaaye, dagaalkoodaan kuu fasilaya, hayfa shuqin adigu.
Haye.
Dagaalkooda Axmedow, Axmed daacad baa tahay adigu. Horta haddaad madaxweyne noo noqon lahayd, Soomaaliya noogu noqon lahayd, anigu waan aaminsanahay inaad Maxamed Siyaad Barre oo kale sidiisii oo kale biyo iyo baad iyo caafimaad wax walba adduunka gaarsiin lahayd. Anigu waan aaminsanahay aniga naftaydan hadda hadlaysa, laakiin hadalka ha iga fushuqin, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Waxaa weeye Xasan Sheekh dowlad goboleed Muqdisho la dhaho uu taliyo ka yahay oo weliba uuna dhammaystiraynin oo qabuurihiina faqahaya. Maxaan ku idhaahdayay dadkii muslimiinta ahaa ee masaakiinta ee deganaa agoonta iyo waayeelka iyo yaamiinta lahaana uu ka qaadanhayaa boosaskoodii, ma garatay? Horta annaga marka madaxweyne noomee waa Muuse Biixi oo kale. Annaga gabar Daaro Ismaaciila gabadha kula hadlaysa weeye, horta inaad fahamto. Waxaa weeyaan annaga waxaan rabnaa hubkaa iyo waxaas in lagu guro Kismaayo. Raalli baan ka nahay, waa soo dhawaynaynaa. Ciidamadanadu way isu dhiibi sidii Dhulbahanto oo kale marka hore Isaaqa oo la shaqayn jireen, dhulkaanu shafka u dhigayna. Waxaan rabnaa hub horeba maanaan haysanin oo dowladda Soomaaliya leedahay. Sabab hubkii waxaa la wareegay laba qolo bese.
Koonfur iyo waqooyi basaa qaatay. Annagu waxaan nahay dhexdhexaad, iska yacyacaan nahay, ma garatay? Marka annaga sanadkan iyo sanadkan sanadada soo socda, sanadadii aanu soo bixi lahayn baan taagannahay. Toobinku halkaasuu ana ii taagan yahay. Inaad ifahantaa laga yaabaa.
Hay og fahmaysaa.
Xaggan kale eed ka hadashay, xaggan kale eed ka sheekaynaysa ee aad leedahay, maxaan ku dhahay, waaran baa loo jaray. Waaran horta nimaan dad lahayn baa loo jaraa, nimaan dad lahayn baa horta loo jaraa, ma garatay? Dad buu leeyahay Axmed, oo wuxuu leeyahay kuwa beerka ka xiran buu leeyahay, ma garatay? Oon cabsanin oo cabsidaba aqoonin. Waan dhulkaan u dhigaynaa ciidamadan hadda la keenay, dhulkaan u dhigaynaa hubkay wadaan, dhulkaan u dhigaynaa diyaaradahood iyo waxooda garoomaan u xaaqaynaa.
Waa gartay.
Haweenkanaga iyo dadkanaga waanu la shaqaynaa. Dowladda Kismaayo tagtay aad iyo aad dhexdaanu intaanu iska wada xidhnaanu la shaqaynaynaa. Wax haysan tahay wixii u dambeeya aynu ka wada sheekaysanaynaa haddaan noolaano aniyo adiga. Taasi waa taas. Toobinka labaad iigu soo dar taas Axmed
Tii labaad waxay ahayd madax Xasan Sheekh wuxuu jiraa Tanzania, waxaa iskugu imaanaya waddamada Afrikada, Afrika iskugu imaanaysay. Ma laga yaabaan kuuri inuu saab la'aan ninkii uu kula kulmo ninkaad ogeeda baddayna hungureeyey?
Itoobiya xitaa wuu la heshiin doonaa. Axmed Madoobe inuu col leeyahay oo igaana iisoo xir leeyahay oo uu adduunka amal bool muxuu wixii heble bool wixii la dhahay soo xira leeyahay oo uu meel walba marinhayo ayuu Itoobiyana la kaashan doonaa, oo halkaas Etoobiya hadda inay baddii ay qaadan doonto oo halkaa waxaa ka soo cad uu la kulmi doono.
Waa gartay.
Marka annaga Axmed Madoobe gobolkiisaa yar haddii uu imaqlayo Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa iyo Xamsahan maaragtay ay dabajadi isla yihiin, hadee iyagu hal gruub weeye. Gruub marka wuxuu rabuu sameeyaa, soo ma ogid? Gruub weeyaan taliska sii haysuu isleeyahay. Wax kale eg isagu Xamse isma laha. Waa kiila anigu waxaan rabaa inaan madaxnimada janno ku helo. Jannada aad helaysid ma waxaa weeyaan inaad gobolkaagii burburisid? Ma taasaa janno ah?
Marka ugu dambeyntii ma waxaad aaminsan tahay marka Xasan hadda haddii uu taga Kenya, Etoobiya tago, inuu arrintaas kula kulmi doono kana noqon doono badda dhulka Soomaaliyeed uu xalaali doono Axmedow dartiis?
Haa, nacam, taasaan kuleeyahay anigu. Axmedow maanta iga qor arrintaas, iga qor, iga qor. Waxaa weeye Xasan Sheekh iyo Xamse. Xamsena waad maqlaysa, Kenyuu tegey, dhuumaal intuu ku tegey oo odayaal in lacagahoo yar u qayqaybiyo yar oo haddii odayaal iska jooga waddanka ayuu wuxuu yidhi itaageera, maxaan ku dhahday, kursiga waxaan ka qaadahaya aan ka tuurahaya oo rabaa inaan maaragtay sharciga ku soo celiyo Axmed Madoobe. Waa lala yaabay oo markii hore waxaa la yidhi warjoog Xamsow, waanu kula yaabay, wiilka nagi igaarka nagi atee waa ku qabsanaynaa, joogaa la dhahay. Laakiin ma yeelin, wuu sii socday ilaa uu uuta gaaro oo uu baarlamaankii maanta Kenya waa warka waa haysaa baa umalaynaa, ma haysaa horta?
Maya, warkaas noo sheeg, nooga dhac, nooga dhac, ma haye.
Waxaa weeye baarlamaankii Kenya ayaa wada fadhiistay. Waxaa la yidhi arrimaha Soomaaliya haddaad annaga maaragtay Kenya ahaan annagu inima fargelinaynaa la yidhi. Waxaan aad ka sheekaynaysiin ee Axmed Madoobe oo dowlad goboleed oo nabad ka dhigay soo xaray aad leedihiinna, annagu maaragtay shaqadanaba ma ahaa la yidhi, oo nala qaba aad leedihiin shaqadanaba ma ahaa la yidhi. Xamsow geedkaasay iskaga xireenoo taraan bay xamadka ka geliyeen, ma garan? Midda labaad ee kale, Kenya halkaasay ku xidhay ninkii maxaan ku rahdaa isaga oo qadaad maaragtay koombaysan ayuu meeshii maaragtay weli uusan ka ambabixin, laakiin ilaa iyo berri iyo inuu ambabaxaa lagu wadaa. Wuxuu hayana ma lahaa la yidhi oo waa eber. In yaroo lacaga uu wadayna wuu tirtiray oo wuxuu dhahay maaragtay odayaal iyo waxbaan siisiini, wixiina waxba ooma tarin. Marka ciidamada way isdhiibeen, way kareeyeen halkaas. Annaga dad baa noo jooga, dad waxaa noo jooga siday arrintu tahay u shaqaynaya, ma garan?
Waa gartay.
Waa tabtii Gooja Cadde uun, Gooja Cadde ka soo qaad. Wallaahi way dhegaysanayaan kuwaas, way dhegaystaan, way maqli doonaan.
Haye, marka waxaad leedahay Gooja Cad, tabtii Gooja Cadda lamada leedahay, xaaladda Gooja Cadda dib usoo cusboonaataa leedahay 2000 iyo
Xaaladii Gooja Caddaa dib usoo laabatay.
Haye.
Gooja Caddaa dib usoo laabatay, dhagaha furta wallaahi.
Ayagaa noo sheegi doona hadda reer maxay yahay magacood, muxuu ahaa, isheeg, reer Raskamboni.
Reer Kismaayo. Haa.
Ya, ayagaa noo sheegi doona xaalkooda suu yahay. Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa oo halkaas aan kaaga caddaynhayaa, ninkan Muuse aad ka sheekaynaysaa, ninkan horta Muuse Marka uu dhiiggii ku faraxashay oo ciidamadiisii gacanta lagu dhigay oo ay qolada odayaasha ee garaadada ay dhaheen dadkan maatida iyo inaga say inoo laayeen, ina inagu waxaa sheeganay gob inaan nahay, layn mayno, bartaasoo ciidankeenu inoo joogsanaya, taaban mayno, dadkaa shacabka ah faraha saari mayno ay dhaheen. Isaguna aamusay. Xasan intuu u yeedhay wuxuu ugu yeedhay inaad arkaysay oo daawanaysaa laga yaabaaye Jabuuti, oo uu yidhi Muuse halkaa aan ku kulanno, oo isagii Ismaaciil Cumar Geelle ay ku kulmeen Kismaayo ee baalkii la dhihi jiray Jabuuti. Maxay ku soo wada hadleen? Maxay ku soo wada hadleen horta? Waxay ku soo wada hadleen adigu miyaad ogaat horta, Axmedow, mise waxay
Ma hayne, ma hayne waxay kusoo wada hadleen.
Annaga markiiba waa ogeynba dee markay hadlayeen meelaha qarsoodi, intay qarsoodigii xitaa waanu la soconay waxay ku hadleen. Marka waxaa weeye Axmedow, anigu waxaan kuu sheegahayaa ninkan la yidhaahdo Muuse iyo isagu hal guruub weeyaan. Guruubkaasna wuxuu u tashaday hal qoys. Waraaqada aan kuu soo qoray bay ku taallay, wallaahi dadka dhan way akrinayaan. Waxaa weeye guruubkaasi inay intan yar ee hadlayseen dhexdhexaadda joogta ee magaca sheegata inay maaragtay lagu kala daro qaybaha, maaragtay xaggaa kalena qoladan kale lagu daro, qoladana qolada waqooyi lagu daro, qoladana qolada koonfureed lagu daro. Dad intaa ka waaweyn oo ka feedha waaweynna waa nahay, oo ka calo adagna waa nahay, Soomaala garan. Marka mana yarin oo Daarood Ismaaciil adduunka wax ka badanba mala, isagaaba rogaba adduunka. Oo hadda yaribaa maa dhaweyta wiil wadaad hadlaya oo la taliyaha Xasana yaa waxaan maqlayay jareertiyo Daarood baa isleh. Warniyow, meeshan hadda Maraykankeen joogno, haddaad meesha laga hayo aad tagtid oo dadku meelaha kafeteriga isugu yimaadaan xitaa aad fadhiisato, xitaa meelaha suuqyada aad tagto, xitaa dukaamada aad tagto, xitaa meel kasta aad tagto, waxaad arkaysaa ummadii kale oo minority ah oo Daaroodka uu meel walba gruupkiyo ku badan yahay. Marka ninka hadda Xawaadle ee waxaa ku hadlaayay ee madaxweynihii Hirshabeellana mar noqday Cabdilla, muxuu ahaa ninka la yiraahdo, muxuu ahaa magaciisii, yaa hadda waa luqsanahay. Waxaa weeye waxaasuu Xasan Sheekh hayaa arrin noocaasuu ka shaqaynaya. Marka inaad wax fahantid basaa loo baahan yahay, Axmedow. Ninkani ma howlo kaluu hayaa, howlihii kalena annaga waaba noo fursad, fursad bay noo tahayba.
Marka adiga waxaa tihi caawa Xasan oo guulaysan doona meeshan. Waxaa laga yaabaa haddii hadda ke Etoobiya meesha uu hadda joogo Xasan Sheena, waxaaba laga yaabaa inuu Aadan Madoobe sidii loo soo xergelin lahaa inuu Etoobiya kala hadlo oo ilooba danteed guud ee annaga ayaga naga dhexayso Soomaaliyeed oo dhibaatada naga dhexaysaba meesha ay ka baxdo.
Haa, Axmed weeyaan midka guulaysan doona, Xasan ma aha waxa guulaysan doona. Halka aan kaa saxo, isagana isagoo guul daraystay oo qalaadka koombaynhaya oo keeg jarahaya baan maalin dhow ku tusi doonaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa. Waxaan sugnaa maxsuulka jawaabta aan sugayna insha Allah. Waana mahadsan tahay, guulayso qaali, aadan kaaga mahadcelinaa walaa.
Aad iyo aad, adigana aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Adigana aad iyo aad baad boqor u tahay, Ilaahay baa boqore. Aniga waad i boqortay, Ilaahay adna ha ku boqoro.
Adna Allah ku boqor, maasha Allah, guulayso baa maanta. Taasi waa gabadhaas waa qaali oo ku xidhan inta badan Soomaali Wadani TV.
Aamiin, insha Allah.
Runtii aragtida fikirkeeda ka dhiibatay. Aad iyo aad aan u mahadcelinayna inay fikirkeeda ay dhiibatay, aragtida ay kusoo cabirtay. Saad nagu barteen anaga warbaahinteenu barnaamijkeena saacadaha inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob ama laba qodob oo dalka iyo dadka Soomaalida waxtar u leh, kaasoo inta badan aan xoogga saarno sidii dalkeena iyo dadkeena ay fahmi lahaayeen waxa maaragtay isha Soomaalinimada ay tahay, iyo isla markaasina ay fahmi lahaayeen inay dalka leeyihiin, isla markaasina ay tahay inay muhiim tahay inay fahmaan in dalka ay leeyihiin. Halow, salaamu calaykum Saara.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Saara, caawa ku soo dhowo Soomaali Wadani TV adoo maasan. Caawa dee saadaashii aan ka hadlaynaa laba qodob.
Meesha
Si fiican oola socotaa, horu gal insha Allah.
Meesha oo maxaa la jiri, meesha oon ku sugaysa oo waxaa ka imaatay meel jiri Soomaali, maxaa la jiri, meesha oo laga sugayo saas oo kale ah waxaa ka timid meesha ciid laga sugayo ceryaamaa ka
Ceryaama ka tahay, haye.
Hadda dowladnimadiiba, Soomaalinimadiiba, adduunka dhanba ceryaamaa ka imaanaysa. Xasan Sheekhna curushu ku jooga, Abiy Axmed waa la joogaa, caawa isla joogaan, wuxuu rabana wuu u saxiixaa, ma garatay yax? Dowladnimo ha dhihin walaalo, ninka ma aqaan siyaasadda, muufeesi miyaa siyaasadda ma aqaano, dowladnimada ma muufeesiyaa, yacni waxaan macnahan oo dhan. Axmedoo, qofku waxaa rabaa inuu ka tago Yacni waxa jiilka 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 dambe. Abiy muxuu u ordooyaa? Abiy wuxuu u ordooyaa jiilka ugu dambeeya 50 sano waxaa ka soo wareegtay inay badda yeeshaan. Sax wala laa? Okay, adiga maxaad u ordeysaa muufeysi iyo qabyaalad? Abiy waa aragtay afaraad ka saac sida isku qalaayaan, maaragtay, caadi dinta la qaata la isqalaayo, Oromadii wax qalays ma arkino. Saas ee iyadoo saas la isku qalaayo oo saas la isku baabi'inayo, uu haddana wadankii wuxuu u raadinayaa siday legis uga hari lahayd. Marka annaga legisna ma haysano, xaraashaan ku jirnaa. Yacni Soomaaliya in la kala qaybiyaa la rabaa. Haddii adiga aad ka fahantid dowladnimada inay tahay Koonfur Galbeed hayso, isku darso, Daarood uma baahnid, maaragtay, labada dhinac ha kala qaataan. Yacni waxaas waa 91-kii waagii aan ka soo gudubnay aa hadda loo noqonayo, Axmedow. Waddankan oo Yurubna waa ku cagaarnay, waa ku wareernay, meela aadana ma naqaano. Meeshaan adagii Putin ahaa laga boqooyaa, meeshii aadi laheena balaaya naga horeysa, intee aadnaa?
Haye.
Waa kudugura. Marka anaga waxa waaye laba lee noqonaysaa inay haddii nuclear lagu soo tuuro isku dhigna lee noqonaysaa bis, wax kale le meel kale aadnimaysane. Marka wadankii dhanba saasuu noqda, Axmedow. Midda labaad waxaa iigu
Marka saadaashaada bixi, marka saadaashaada waxaad ku sadaalaya marka hadda dagaalka socdaa oo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe kee guulaysan doonaa is leedahay? Bal warkaas inaan kaa qorno u baahannahay.
Fiiri, fiiri, fiiri. Axmed Madoobe buu rumaartaa mise been? Xasan dhaqanka soo u socdo oo u wado waxa waaye dowladnimo kama aha, Daarood nadiifsay ka tahay, Daarood nadiifiyay ka tahay. Marka Daarood nadiifs hadday tahayna, Axmed Madoobe asagaa dadka jeclaysiiyey, Deni Xasan asagaa dadka jeclaysiiyey. Hadduu maanta dariiqad Haa, Axmed Madoobe waa legend, legend dhala waa, because asaa jeclaysiiyey.
Axmedow sanka laga haysta la jeclaadaa leedahay. Haye.
Kan oo joogo Gaarisa joogo iyo kan goda geeskeeda joogo wuu rabaa, iyo kan Daaroodka joogo, meel kasta uu joogo wuu rabaa. Soomaalida hadda rabtaba, shacabka dhanaaba rabaanba, because waxay u rabaan waxay tahay badbaadi waaba badbaadi.
Okay. Waqtigaa nagu dhowe Saara, waqtigaa nagu dhowe. Dhankan Etoobiya malas Abiy Axmed misleedahay Xasan Sheekh, iyadoo aad ogtahay heerkaan kala taaganahay, waa uu kala hadli doonaa arrimaha Axmed ayuu kala hadli doonaa sidoo dantii guud inta dhaafo dantiisa gaaraad fiirsanaya?
Qofku markuu horta fiiri, markuu qiimo leeyahay uu qiimo isku yeelaa. Xasan waxa waaye maanta Xasan iyo Abiy, maanta Abiyaa warkiisa cad yahay. Waxaan waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa taagay si kasta xoog iyo xiila baa ku qaadanaya.
Kan marka miriq miriq waa wixiisu wax cad mar war meel loo raaco ma leh.
Ha, laakiin ninka aan meel loo raacaynin oo Xasan ah waa Xasan wax kasta waa Xasan wax kasta. Axmed oo Xasan hadduu adigu ku gadan kara xitaa ku gadanaa, hadduu aniga gadan kara xitaa way gadanaa. Xasan wax kasta waa ka suurtooda Xasan.